Qiso lagu wariyey, Xasanu Basri ayaa soo diray raximahu llahu tacaala, bacatha jamaacatan min asxaabihi fii xaajatin lirajulin. Xasanu Basri taabicigii weynaa oo jaliilka ahaa ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayoo yani wuxuu u soo diray xaajo oo yacni qof muslima, nin yacni muslimiinta ka mida in danihiisa ay wax la soo qabtaan oo la soo xalliya. Wa qaala lahum Xasanu Basri wuxuu u yidhi: muruu sii mara oo bithaabit albunaani, ninka Thaabitulbunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaay oo tilmiidu Anas binu Maalik buu ahaa, yani Thaabitulbunaani ninka la odhan jiray. Marka ninkaas sii mara, ay fakhuduuhu macakum, ha idin raaco, waxaad dhahdaa nakeeniyo dantaasaan u soconnaa, ninkaasa muslimkaan rabnaa inaanu ergeyna xaajadiise, nakeen. Fa atow way u tageen Haabitan, Haabit bay u tageen. Faqaala wuxuu yidhi: innii muctakifun, waan ictikaafsanay nimayo, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aana ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Fa rajacuu ila Alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu way u sheegeen, Haabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi waana ictikaaf baan ku jiraa, ee haddaana muctakifayn oo masaajidka aana ku jirin waa idin raaci lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fii xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin. Yaa Acmash, ay Acmash haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisaoo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani buu yidhi sidaas yuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow. Amaa taclamu, miyaada ogeyn, anna mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sannadan intaad xajiso haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Fa rajacuu ilaa Haabit bay u soo laabteen. Fa akhbaruuhu way u sheegeen. Fa taraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. De faa'iido weyn baa loo sheegay ictikaafkanba inuu ka fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay qof muslima danihiisood wax ka qabataa ka fadli badantay qofkaa muslimka od u ergeyso. Waayahay. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma marfuucan, xadiis uu kor yeelay nabiga u kor yeelay. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salam: axabu nnaasi ila Allahi, dadka Ilaahay waxaa loogu jecel yahay xaggiisa, xag Ilaahay waxaa dadka loogu jecel yahay anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Wa axabu lacmaali ila Allahi caza wajale suruurun weeye tudkhiluhu calaa, yani suruurun waaye tudkhiluhu calaa kulli muslim. Acmaashana waxaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay farax aad gelinayso qof muslima korkiisa, qof muslimood ka farxiso, dee fadli camal laga jecel yahay Ilahay agtiisa ma jira. Ow takshifa canhu kurba, inaad kurba ka faydo, ow taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo, ow tadruda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso. Waay baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Walian amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin ya axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra, bu nabigu. Inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buu yidhi inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka nabiga. Waman kafa, waayahay, marxaban, waman kafa qadabahu, cadhadiisa ninkii reebo oo qof muslima aan cadhadiisaa ku fulinin, satara Allahu cawratahu, cawradiisaa Ilaahay astura. Waman kadama qaydan, cadho ninkii qariyo, walow shaaa aayahay an yumdiyahu amdaah, asagoo hadduu fuliy ku fulin karo qofkaa ka aara gudan karo oo yacni yuu qaradii yuu cadhadiisii qariyey qofkii asagoo yacni wax ka qaban karo ama yacni ka aara goosan karo ayuu cadhadiisii celiyo wuu qariyey. Mala Allaahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, qalbigiisa Ilaahay riduu ka buuxiyaa wey. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ilaa uu xaajadii sugo oo ay u sugnaato, ay ahbata Allaahu qadamahu yowma aayahay waayo tazilu laqdaam, Ilaahay baa gomadihiisa iyo lugihiisa sugaya yowma tazilu laqdaam, maalinka ay yani luguhu simbiraxanayaan waa qiyaamaha. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecada xun, dabeecada xun weeye suu'ulkhuluq aayahay, la yufsidu alcamala, camalku fasahaadiya, kamaa yufsidu alkhallu alcasala, khalku soo casalka yani ku malabka u fasahaadiya wey. Marxaban. Marka muslimiinta danahooda inaad wax ka qabato oo dadka ka fikirto, oo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar iyo yacni kuwa yacni waayeelkaa iyo waa wax aad u fadli badan.